Wararka caawan ka helayno degmada Godinlabe ee gobolka Galguduud waxay ku waramayaan in ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada, caawa dib ay uga laabteen magaalada Godinlabe, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u laabashada ciidamadan ayaa kusoo aadeysaa xilli saacadihii ina soo dhaafay magaalada Godinlabe ee ka taagneyd xiisad culus oo u dhexeysay maleeshiyad hubeysan iyo ciidan taabacsan maamulka Galmudug, kana amar qaata madaxweynaha tantalada haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiin ugu horeeyaan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Godinlabe ayaana waday saacadihii lasoo dhaafay dadaalo ku aadan in la kala qaado labada ciidan si aysan wax xabada uga dhicin gudaha magaalada Godinlabe. Xiriiraan la sameynay maamulka degmada Godinlabe waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii madaxtooyada ay dib uga laabteen magaalada, iyagoo ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, maamulka waxay noo xaqiijiyeen in weli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in maleeshiyaadkii xirtay barta kontarool ee ku taala magaalada Godinlabe iyagana la qaado, saacadaha soo aadanna ay rajeynayaan in la furo wadada, taasoo marin muhiima u ahayd isku xirka dadka iyo gaadiidka u kala gooshiya qeybo ka mid ah gobolada Galguduud. Maamulka degmadana waxay noo xaqiijiyeen in weli ay socdaan dadaallo ama shirar lagu doonayo in lagu soo afmeero xiisadii cusleed ee ka taagneyd degmada Godinlabe. Waxay dhanka kale maamulka ay noo xaqiijiyeen in dadkii shacabka ay dib ugu soo laabanayaan goobahooda iyo guryihii ay ka degnaayeen degmada, maadaama isfahan hordhaca laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Godinlabe, kadib markii ciidamada madaxtooyada maamulka Galmudug dib looga qaaday gudaha degmada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.